Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxa uu maanta magaalada Hargeysa ka daafuray qorshaha howlqabadka 5ta sannadood ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland, Farxaan Aadan Haybe, ayaa waxa uu ka warbixiyey qorshaha 5ta sano iyo meelaha lagu hiigsanayo.
In la sameeyo istaraatiijiyad waa halbowlaha in la ogaado halkaynu u soconno. La-aanteedna suurtagal maaha. Ninka reer miyigii haddaanu garanahayn waddadu u mari lahaa, halkuu u guuray ee uu socdo iyo waxa halkaasi uu ka sii sawiri karayo, waxa uu la tagaayo, uu ka filayo inay uga soo baxaan, suurtagal maaha. Dee waa baadi, waa dayow, dalna kuma jiri kara sidaa. Waa sababta loo sameeyey National Development Goalka NDP 2. Iyadoo taa laga duulayo, NDP 2na ma shaqaynayo qorshe howlqabad oo la muddeeyey oo ujeeddooyin leh oo maxsuul iyo wax laga sugaya leh oo meel yaalla la'aantii ma shaqaynayo. Istaraatiijiyadda 5ta sano, qorshaha howlqabadka 5ta sano ee soo socotay hay-adda shaqaalaha dowladdu waxa uu ku qotomaa International Sustainable Development Goalskii, oo goalka 17aad buu aasaas ayuu ka soo farcamaya. Waxaa kale oo aan u eegno ku qotomaa ajandaha African Unionka. Waxaa kaloo ku qotomaa visionka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 2030-ka. Waxaa kaloonu ka soo dheegnay oonu u eegnay tiirarka tiir ka mida National Development Planka NDP 2. Waxaa kaloo ku qotomaa constitutionka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dabcan xeerka shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee aanu duba eegista ku samaynay ee golaha wasiirada hortagaya draftkiisu, nuqulkiisa koowaad, sidaana wasiirada ku dhaafaya, ku tegaya baarlamaanka si loo ansixiyo.
Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka socday hay-adda shaqaalaha dowladda iyo mas-uuliyiin kaloo iyaguna ka socday Baanka Adduunka oo mashruucan maalgelinayay ayaa madasha ka hadlay.
Sano ah oo hay-adda shaqaalaha ku shaqayn doonta haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa iska kaashanaya hay-adda shaqaalaha Somaliland iyo mashruuca dib u habeynta shaqaalaha uu fangareeyo World Banka. Maanta farxad bay noo tahay in la helo qorshe dheer oo muddo soconaya.
Runtii maanta waxaynu bilownay qorshe howleedkii 5ta sano ee soo socda ee hay-adda shaqaalaha dowladda. Qorshe howleedkaasi waxa uu ka kooban yahay lix chapter ama lix cutub, oo cutubyada ugu waaweyn ay ka mid yihiin monitoring and evaluation, runtii qiimeynta iyo dabagalka. Waxaa kaloo ka mid ah direction ka istaraatiijiyadda u soconayso ama in hawsha si fiican loo qabto. Dabcan waxaa kaloon aada ugu mahadnaqayaa dadkii hawshan ka qayb qaatay oo ay u horeeyaan agaasimo waaxeedyada hay-adda shaqaalaha dowladdu, agaasimo waaxeedyada wasaaradaha aan la shaqayno iyo dhammaan dadkii tacabkan geliyey oo uu horeeyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, Mudane Farxaan Aadan Haybe, oo runtii aan ka nasanin barnaamijkan inuu soo baxo.
This is a very important document. We all know that very often government in this country, in other countries, are very busy with dealing with the this minute issue.
Gabagabadii waxaa xafladda soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu ka warramay faa'iidada qorshaha howlqabadka 5ta sannadood ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland.
Waxaa runtii maanta sharaf weyni ah inaan idinkala soo qayb galo xafladda ama aqoon isweydaarsiga lagu daahfurayo strategic planka shaqaalaha, shaqadii shaqaalaha, oo runtii sidaa dee madaxdii ugu horreysay ay sheegeen arrin weyn oo lafdhabar u ah shaqadii shaqaalaha. Runtii bini aadankuna hadduu yool leeyahay, dee hadduu yool lahayn uu halaaba, uu lumayaa. In aynu la sameeyo qorshe, qorshuhu fara badan yaho, dee waa 100 nuuc. Qorshahaasi waa qorshihii hay-adda shaqaalaha ama shaqada. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin runtii raggani hay-adda shaqaalaha oo hogaaminayo Farxaan iyo macallimiinta uu ka yahay Professor Salamaan yar ka mid yihiin iyo dhammaan CSI-da. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa, hawl weyn bay hayaan.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.